الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون. Aad aayaadkaa u dhegaysta. Waxa weeye iimaanka marka iyo xaqa la cardiya ummadda loo sheego, asbaab baa jirta maanic noqon karta oo qofkii oo xaqii arkayo u muuqdo ka leexin karay. Kibir baa lambar wana, kibir baa ugu horeeya oo qofka xaqii oo uu arkayo uu madaxa ka taago. Sidoo kale waxaa lamida alghaflatu waaljahl, aqoon la-aan iyo hadduu qofkii moog yahay. Sidoo kale ataqliid, hadduu bele daba socdo xeer iyo dhaqan horeo gaboobo qadiima, taqliidkaasi qofkii waa cunaqabataynaya, jahligiina waa cunaqabataynaya, kibirkana waa u horeeya. Sidaa markuu qofka yahay xaqii oo cadoo muuqanayo hor yaal uusan saa u dayay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: saasrif, waxa aan ka jeedinayaa can aayaati, aniga Allah aayaadkayga waxaan ka jeedinayaa oo aan rumaynayn ooyan aayaadka gelayn, aladiina ardaasha yatakabbaruuna iska weynaysiinaya xaqa fil ardi dhulka gudihiisa ayay isku kibrinayaan bikayri alxaqi, jid la-aanti. Oo jid la-aantu waxaa weeye kibirku shaqo makhluuqba ma aha, waa sifa min sifaati alkhaaliqi caza wajal, walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi. Markaasaa xadiis qudsi ah: alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaayi, faman naasacanii fiihima qasamtuhu walaa ubaali. Cadamo iyo kibir anaa iskale, labadaydii go' wey, qofka u muhdaa intaan majuujiyaanan u aabayeelaynin wey. Idan kibirka shaqo makhluuq ma aha, adigoo bashara seebaad u kibirtaa, asalkaagii baad ilowday. Waxaa laga abuuray shahwo uraysa, waxaad ilowday masiirkaagii dambe, bakti dixiri nukaas ayaad noqonaysaa. Wamaa bayna daalika xaamilu cadira, musqul nool baa tahay, calooshaada xaar baa ku jira, seed u kibirtaa? Maxaa kibirkaa galay? Muddadaad nooshahayna musqul socotaa tahoo nool, asalna waxaasaa laga abuuray, tanna waa ku dambaysaa. Alkibru lilahi caza wajal, lalama wadaago. Idan aladiina yatakabbaruuna isweynaynaya fil ardi dhulka gudihiisa bikayri alxaqi jid la-aan, kuwaas anaa ka jeedinaya eebe. Kolkaasaa rasuulkuna yidhi: jannada ma gelaya, laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min kibrin. Khardal caws wey, cawska minuu bixiyaa baaxuurka ama sayrka haddaad taqaanaan, xabada yar yar buu leeyaho, markuu caddaado dhulka ku daato shimbirtaa cunto aragta, adigu uma jeedid. Kolka intaa in la eg oo kibira qofka qalbigiisa ay ku jirtaa janno arki maayo. Janno muxuu ku waayey? Iimaan baanan ku jirinba, oo kolka hore iimaankii baa loo diiday. Kolkaa jannada mu'miniin baa loogu talagalay, isna mu'min ma ah. Aladiina yatakabbaruuna fi lardi bikayri xaqi jidlaan. Tilmaanta ee baarag, wa in yarow hadday mutakabiriinta arkaan kulla aaya, 14-ka iyo 100-ka wixii mucjize ah, qudratullaahi, aayaadkan kawniga ah, cirka iyo dhulka hadday kulli wada arkaan, laa yu'minuu rumayn maayaan bihaa aayaddii. Wain yarow hadday arkaan sabiila rushdi, toosnaanta waddadeeda, laa yatakhiduuhu waddada toosan kama yeeshaan sabiilan waddo ay qaadaan oy ku dhaqmaan. Ee wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi, baadinimo waddadeed, jahli iyo shirki iyo dalaal hadday arkaan, yatakhiduuhu waxay ka yeelanayaan sabiilan waddo. Daalika sababka waxa wey liannahum bisababi annahum iyaga inay kadabuu beeniyeen biaayaatina, annaga alla aayaadkanagii bay beeniyeen. Kolka alkibru watakdiibu, wa kaanuu waxay noqdeen canhaa aayaadka ghaafiliina kuwa moog. Kolkaa jahli iyo beenin iyo kibir arrimaha xaqa dadka ka hor istaaga kuwaasaa ugu badan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana: waaladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanaga beeniyey, jamcu aayatin wey, kuwii kawniga ahaa cirkiiyo dhulkii, kuwii mucjizaadka ahaa ee nebiyaasha lagu ayiday, kuwii waxyiga munazal ahaa ee cirka ka yimid, wa liqaa'i alaakhira, aakhira la kulmideed beeniyey ee yidhi aidaa mitna wa kunnaa turaaban daalika rajcun baciid, wax geeri ka dambeeya male kuwa yidhi, xabitat acmaaluhum, Camalyaalkoodii xumaa baaba'e, camalkii xumaa waa ka lagu ciqaabayo hadday wax camaloosan lahaayeen eber wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi hal yujzawna ma la abaalmariyey ilaa maa maahaane wax kale ay kaanuu fi dunyaa ku ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Idan kibriga iyo jahliga iyo taqliidka arrimahaasaa qofkan xaqa uu u jeedo inuu yeela ka hortaagan. Saasrif waa jeedinaya can aayaati aayaadkayga aladiina waxa yatakabbaruuna isweynaynaya fil ardi dhulka gudihiisa bigayri alxaqi jidlaan iyagoon kibir shaqa u lahayn. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad la arka idaylkeed laa yu'minuu rumayn maayaan bihaa aayaddii. Wain yarow hadday arkaan sabiila rushdi toosnaanta waddadeeda laa yatakhiduuhu waddada toosan kama yeeshaan sabiilan waddo ay qaadaan oy ku dhaqmaan. Ee wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi baadinimo waddadeed jahli iyo shirki iyo dalaal hadday arkaan yatakhiduuhu waxay ka yeelanayaan sabiilan waddo. Daalika sababka waxa wey liannahum bisababi annahum iyaga inay kadabuu beeniyeen biaayaatina annaga alla aayaadkanagii bay beeniyeen oy wakaanuu noqdeen canhaa aayaadka ghaafiliina kuwa moog ku fikiray maskaxdii amaankaba aanan ku hayn. Waaladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyey wa liqaa'i alaakhira aakhira la kulmideed beeniyey xabitad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii hoobte. Oo qofka in camalkiisa laga thawaabiyo iimaan baa u shardi ah. Mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi riixu fii yawmin caasif waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shaya waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Idan xabitat acmaaluhum acmaashoodii hoobata iimaan baa laga waayey. Hal yujzawna ma la abaalmariyey ilaa maa shay maahaane wax kale ay kaanuu fi dunyaa adduunyada ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya oo muxuu ahaa min atakaburi waaltakdiibi waalghaflati can aayaatiillah. Ilaah aayaadkiisa lagu kibro oo lama ogaado wixii unbaa lagu abaalmariyey. Waatakhada qawmu Muusa aayaadka qawaacid bay ahaayeen yaab leh oo usuulka dalaalka iyo baahida inoo sheegeen. Dabadeed qisadii Muusa ku noqonay Nabiyullaahi Muuse isagoo meeshii jooga ayaa Rabbi u sheegay yaa Muusa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahum saamiriy. Dadkuuma dhaqna waa lagaaga dambeeyey carradii ninkii Saamiri ahaa baa dib uu sameeyey fitna kaa dambaysay wey. Hawshii dhexday Nabiyullaahi Muuse u joogtay halkii buu ka soo orday isagoo kulul. In fitno dhexdaa loo sheegay kelimatulfitna xumoo dhan baa soo gelayaa tura wixii ma islaayeen ma jiraa samada uga timid maxuu noqon doonaa nawculfitna. Nabi Muuse welwel tuurisiinuu ka soo laabtay reerihiina waa ku soo noqday. Wuxuu u yimid isagoo ninka intuu dibi sameeyey lagu ibtileeyey dibigii Haaruun uu leeyahay yaa qawmi inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaan fattabicuunii waatiicu amri. Kiina markuu camaliyadii ku guulaystay oo dibigii sameeyey ayuu yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Muusa lumay. Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa wa ilaahu Haaruun kumuusan darin. Limaada? Haaruun goobtuuba taaganya wuxuu leeyahay yaa qawm inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaan fattabicuunii anaa xilkii layga tegay raaca wa atiicuu amri. Kolkaa kumuusan darin Haaruun wuxuu yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa. Muusa maqan iyo qoladii Haaruun dheg looma dhigin waa la liiday waa la jilicsaday. Markaasaa intii dibigii laysku wareejiyey baa xadre laga dulqabtay. Ilaan dibigu waa iska hinraagaya kolkuu hinraagaa laga daba hinraagaya. Wuxuu u yimid iyagoo say u dhannaayeen intay waasheen dibigii daba socda huuhaa ham hig iyagoo leh. Nabi Muuse intuusan soo gaarin codkii markuu maqlay wuxuu yidhi haadaa sawtulfitna nooceedii baa ii dhimana codkan carrada ugama tegin. Haddaan reerka ka dhashoon ka tegey waxaan ma jirin. Kolka sawtulfitna codkii fitnada waa maqlay laakiin nawculfitna ay dhiman maxay noqon doontaa? Nasiib wanaag iyadii unbay noqotay dhibaato kale kuma darmin. Arag marka waxa dhacay watakhada wuxuu yeeshay qawmu Muusa Nabi Muuse qoladuu ka dhashay Banu Israa'iil min bacdihi hadduu tegay ka gadaal min xuliyihim waxoogaa biladaa laga soo dhacay Fircoon.
Oo kala bixi ay Fircoon iyo kala baxeen Banu Israa'iil wuxuu ku beegmay iyagoo qoladan Banu Israa'iil ay aroos qabaan. Naagihii Banu Israa'iil baa naagihii Fircoon qibdigii la hadlay, aroos baan qabnaa, dahabkana caariyey. Naaguhu dahabka waa kala caariyeystaan, kuwan dahab ma lahayn. Kolkaasaa dahab bay caariyeysteen. Habeenkaas arooskaa la kala baxay, dib looma celin. Ninkan kolkaa cadaar daciifu ugu soo gabaday, wuxuu yidhi dahabkaana waa soo dhacdeen, awlaadul ambiyaa'ina waa tihiin, inaad ku dhaqantaan xalaal maaha, keena dahabkii. Sidii buu naagihii kaga qaaday diin ahaan magacay. Uu yidhi idin xalaal ma aha, caariyuu ahaa, dadkii baa loo celinaya ama si kalea la yeelayo. Wixii la hayay buu naagaha ka qaaday. Kolkaa god intuu qoday, godka naftiisii baa bidhaantii loo ekaynaya ayuu ku shubay, dibi baa soo baxay. Watakhada wuxuu yeeshay qawmu Muusa, nabi Muuse qoladuu ka dhashay, min bacdihi Muuse tegiddiisii gadaasheed, min xuliyihim biladahay naagaha qabeen, cijlan dibi, waladulbaqar wey, neef sac dhadig maaha, waa dibi, jasadan in meeshii laysku ibtileeyey arag. Laba ra'yi bay culammadu leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waxa kani boobal uu ahaa, dibi waa loo ekeeyey, dabadii afkiina waa loo duleeliyey, dabayshu afkay ka gashay, dabadayna ka baxday, intaasaa codku lahu khuwaarun. Walaakin taasi waa derder naska la derderay, inta cibaare layska dul keenay, dibi runuu noqday baalka. Awalan cijlan baa laga cabiray, laakiin suurada la sameeyo magaceeda suuraa la yidhaah, noocii rabaa loo ekeeye, wixii la sawiro suuraa la yidhaah, cijli lama yidhaah. Suurada waa waladulbaqar almudakar. Jasadana waxa markaya naf ku jirin sida derbigan oo kale jasad lama yidhaah ee jirmi baa la yidhaah. Jasad iyadana waxayna siinaysaa inuu dibi noqday. Waxaa ka dambaysay lahu khuwaar, codkii lo'da wey, codka geela ruqaa baa la yidhaah, ka arigana taycar baa la yidhaah, codkan codkii looda wey. Kolkaa waa hinraagay baalka, fitna meesha ka socotay, lahu khuwaarun cile. Kolka jumuudka maskaxda inaadan ka shaqaysiinin iyo maanka caqligana aada baatusho foolxumadeedii arag. Waxaa ku filay inay yidhaahdaan waxaan innaga horteenna lagu sameeyey ee nala hadlaynin, see baan alla uga dhigana. Marka maskaxdii lagama shaqayn, markaasaa Rabbi fool xumeeyey oo yidhi alam yarow ma wayan arkay annahu dibiga laa yukallimuhum inuusan la hadlayn. Seed Rabbi uga dhigataa waxaan kulaba hadlayn, oo walaa yahdiihim sabiilan uusan jid ku hanuuninayn. Ittakhaduuhu dibigii bay alla ka yeesheen, wa kaanuu waxay noqdeen dhaalimiina kuwa ku gardaran arrintay sameeyeen. Walamaa goorta suqita, hadhow lays ogaa in inkaari dhacday la baaba'ay. Walamaa goorta suqita la riday fii aydiihim gacmayaalkooda khasaaro iyo lugooye lagu riday oo waraaw. Walamaa goortii suqita la riday fii aydiihim gacmayaalkooda khasaare lagu riday. Gacmo rididdu waxa weeye qofka markuu inkaari ku dhacdo saakhiriya adduunba seego gacmaha dhulka dhiga oo waraaw way arkeen annahum iyaga inay qad dalluu baadiyoodeen ayay markaa noqdeen, toobay haleeleen arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa, hadduusan rabbigana noo naxariisan oo wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriin kuwa dacabka cabkood baay. Sidaana dhacday. Watakhada qawmu Muusa, nabi Muuse qoomkiisii waxay yeesheen min bacdihi hadduu tegay ka gadaal, min xiliyihim biladahay naagaha qabeen xuliyihim ayay cijlan dibi ka yeesheen, jasadan jirle lahu khuwaarun ciyaaya. Ee alam yarow ma wayn ujeedin baas ku dhac annahu dibiga inuusan laa yukallimuhum la hadlay oo walaa yahdiihim uusan ku toosinaynin sabiilan jid. Itakhaduuhu dibigii bay ka alla yeesheen, wa kaanuu waxay noqdeen dhaalimiina kuwa ku gardaran arrintaas oo shirki bay sameeyeen. Walamaa goortii suqida fii aydiihim gacmahooda khasaare lagu riday guul daraysteen oy warra-ow ogaadeen annahum iyaga inay qad dalluu lumeen ayay qaaluu yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbigeen hadduusan noo naxariisan wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa min alkhaasiriin kuwa tacabkood baayu. Kolkaa nabiyullaahi Muuse soo noqday arag. Walamaa goortii rajaca Muusa, ilaan meeshii baa Eebbe ku wargeliyey oo ku yidhi innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahu Muusa miriy, halkii buu ka soo orday. Walamaa goortii rajaca Muusa, nabi Muuse uu ka soo noqday Tuurisiina ilaa qawmihi Banu Israa'iil oo Masar jooga, Hadduu u soo noqday khadbaan, waa caro yoolka u dambeeya isagoo guhaad iyo umal dhuunta jooga, asifan tiiraanyaysan waxay sameeyeen ayuu qaala wuxuu nabi Muuse hadduu yimid arkay dibigii oo lagu wareegsan yahay ayuu yidhi bi'sa maa shaybaa baas iyo belale aad khalaftumuuni igala gadaal marteeno min bacdii haddaan tegay ka gadaal waxaad gadaashay sameeyeen aad samayseen baabaas iyo belale. Ee acajiltum wax yar baan idinka maqnaa, acajiltum ma degdegteen amra rabbikum rabbigiin amarkii miyaad ka degdegteeno muddadan eebbe la jiray een kitaabka idinku maqnaa miyaad isugu weydeen. Waalqal alwaaxa waa kuulaaday nabi Muuse bani aadam buu noqday, kitaabkii lasoo siiyey ayuu xaggaa u tuuray, waa jajabtay looxdii. Waakhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi walaalkii Haaruun ee sawsha ku dhaafay ayuu gar iyo labadan qabtay, yajuruhu inuu Muuse jiida Haaruun ilayhi xaggiisa oo intuu soo dhuftay ayuu rabaa intuu makansada luqunta inuu wareejiyo xaggaa ku kala tuuro oo yidhaahdaa waa maxay waxaan dhacay. Kolka Haaruun caqligiisa iyo xigmadiisa arag, waxa weeye labada walaalaha amay wax ka dhexeeyaan waxaa lagama maarmaana qof carooday lagama daba caroodo, isku khayraa la noqona. Kolka isagaa xanaaqay adiga maslaxe iyo qabooji. Haaruun ma xanaaqsana. Qaala Haaruun wuxuu yidhi yabna umma, habartay igaarkeediiyow, waa walaalkiis isku hooyo isku aabbo wey, laakiin habarta waxaa loo xusaa iyadaa naxariis badan. Haaruun baa 2 sano weyn, Muusaa ka yar. Yabna umma, habartay igaarkeed hooy, ina alqawma dadkan banu Israa'iila istadcafuunii waa ay jilicsadeen. Xoogaa adiga waa iga kakantahay haddaad joogtay waxaa laguma dhiiran karin, aniga xoogaa waa la ijilicsaday. Wakaaduu waxay sugeen yaqtuluunani, haddaan la hadlo iri dibigaan warkiisa dhaafa anigaaba la isigay. Wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunani inay idilayaan. Kolka anoo shalay iyaga saas ula dagaalansanaa, adna markaad maanta iyagii ugu dartid ima qabato, waana igu farxayiin. Falaa tusmid ha farax gelin biya aniga Haaruuna dilidii cadaa intaad idilayso alacdaa cololyaal aniga adiga iyo allaba u cola ha ku farax gelinin. Walaa tajcalnii hana iyeelin maca alqawmi dad nin la jiroo kale ha iga dhigin lama jirin adaalimiina gardarsaday. So wax lagu qanca ma ah. Raxmaddaa Muuse gashay, caradii baa daysay, madaxii buu sii daayey. Qaala wuxuu nabi Muuse yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ikfir lii, walaalkay waa ku fududaaday waana dili gaaray, caradii iyo adaygaan la qaabilay, ilaahu ii dhaaf. Weli akhii walaalkayna hadduu wax gaboodfala sameeyey oo uu arrinta ka seexday isna u dhaaf. Wa adkhilnaa nageli fii raxmatika, adiga Allah naxariistaada gudaheeda nageli, wa anta adiga eebbaweynaha arxamu raaximiin. Tawasulka waa ka markaad eebba ku tawasulayso sifa min sifaatihi ku food qabso. Nabi Muuse markuu ilaah dembi dhaafka weydiinayey wuxuu ugu tawasulay wa anta arxamu raaximiin, inta naxariisata adaa ugu naxariis badan, aniga walaalkay baad noo naxariisow. Markii laga aqbalay qoladii dibiga samaysatay arag, ina aladiina dadka ittakhaduu yeeshay alcijla dibi alla ka yeeshay sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabun caro min rabbihim rabbigood xaggii ayay caro uga imanaysaa, wadillatun darxumo filxayaati nolol gudaheed addunyaa ee hoosaysa ayay ku gaari doontaa. Waa qoladii dibiga samaysatay. Wakadalika najzi lmuftariin, wax alla wixii been untee waxaan jirin sheegaa lamida keligood maaha. Kelimatu liftiraa waxa weeye markaad been sheegtid ee waxaan jirin aad sheegtid oo dhan saanaad noqonaysa. Kolka iftirihii waddankeenni yaallay waxaa ka mid a in la yidhaahdo dhurwaayo dadow iyo qori ismarisaa jira, oo qof kolna dad noqona hadhowna dugaag noqona waa jira. Kow waxaa ka mid a iftirihii yaallay in la yidhaah dad libaaxyoobaa jira, oo hadday rabaanna libaax noqona, hadday rabaanna dad noqona. Iftirihii yaallay waxaa ka mid a shimbir shimbiraha ka mida in la yidhaha waa Sheekh Cabdiqaadir. Ilaah qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi laa tabdiila likhalqillah, ilaahay uunkiisa wax bedeli karaa ma jiro, inaan la bedeli karinna daalika diinu lqayimu, diinta toosan waata, walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Dadka 80% 90% ah xaqiiqadan diidan. Ilaah intuu uumay hadday isu tagaan ciddi madoobaatoo jiratay ma caddayn karaan, ilig nabar ku dhacoo madoobaadayna ma bedeli karaan.
Ilbaxdayna ma suubin karaan. Fa kayfa in ruux nool marna uu dhurwaa noqdo, marna libax, marna shimbir noqdo? Khuraafaadkaas oo kale oo waddankii dhuunta ka jooga midaa yidhi adoogiis iyo habartiis aniga idinka horreeyey, seed nooga horreysay, annagaaba ku dhalnay. Berigaad shukaansanayseen ay maalinka ahayd eed geedkaas taagnaydeen dhexdiina mas ma maray? Waa maray, anigu ahaa. Marka sidii waxaan diin lahayn waxaa lagu sheekaysanaa reebel iyo maska qaraabo waa adoogooduu la soo baxa. Gooryaan qofuu galoo gadaal ka yimaado ma ogiye, mas iyo qof mataanaa male. Kolka abeesada abootadan waa incaana lagu shubaa, waana khamsulfawaasiq, xilliga xaranba waa lagu dilaa. Masaan qaraabo la nahay, adoogaa inuu la dhashay iyo hebelaa waraabo noqday, libaaxuu noqday shimbir. Wakadalika najzi lmuftariin, ayadeedii caawad hayse. Wax alla wixii been unta xaqiiqada ka leexda. Shimbirna waa shimbir, dadna waa dad, dugaagna waa dugaag, qolo qolo ku darmi kartaa ma jirto. Waraabadadow ma jiro, libaxyow ma jiro, shimbir iyo galley Cabdiqaadir maaha. Waa la xaqiray sheekh radia allahu canhu wa ardaa. Maxaa jira adigaba haddii shimbiraa tahay lagu yiraa waa ka dagaalami lahay. Sheekha tol iyo qaraabo male. Wa ilaa walaqad karamnaa bani aadamuu sheekha ku jiraa, waa caalim min culamaai lmuslimiin. Shimbir marka lagu sheegay sheekhii waa lagu dheelay. In aniga shimbir dhihi karaa ma jiro, laakiin sheekha waxa shimbirkan cayriinku cuna loogu sheegay tol male sheekh. Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadabu min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya. Wakadalika sida kuwaan loo duleeyey dibi alla ku sheegay ayaa najzi ku abaalmarin doonaa almuftariina jamiica almuftariin. Waxa beenta uumanaya ee xaqaa'iqda bedelaya, waxa siduu yahay ka bedelayo. Waaladiina ardaasha camiluu sameeyeen asayi'aati xumaanyaal, tuma ka gadaalna taabuu min bacdiha. Ilaah wuxuu noo furay towbada labadeedii baab. Gaf nooc kastaba ha noqdo, wax alla wixii gafa ee bani aadamka gala towba ka weyn. Dembi aan tooba lahayn ma jiro. Kuwaa yidhaha meelay ka arkeen ma aqaan, dembi aan laga toobad keeni karin baa jiro, ma jiro. Dembi idaylkii towbaa ka weyn. Kufri baa dembi ugu weyn, shirki. Shirkigiina qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, waa loo dhaafaya. Fa in intahuu falaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Kolka arag waladiina dadka camiluu sayi'aat xumaanyaal sameeyey, suma ka gadaal taabuu ka noqday min bacdiha intay xumaantii sameeyeen ka gadaal, wa aamanuu xaqa rumeeyey, ina rabbaka adiga rabbiga min bacdihaa toobad ka gadaal lagafuuru raxiim. Kolkaasaa rasuulkana yidhi watawbatu tahdimu maa qablaha, tooba waxay xaqdaa wixii ka horreeyey. Kolka ilaah markaad seegtay eed ka fogaatay eed kufriya macaasi la timid, wixii haddaad ka noqotay muxuu ku falayaa ciqaabkaaga iyo daba socodkaaga. Wixii laga toobad keenay haddii dib la isu haysto, tawbadu qiimigeeda waa maxay? Inay nasuux tahay unbaa loo baahan yahay, ay towbadu run tahay. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse kolkay caradii daysay, soo in looxdii la ururiyo maaha. Walamaa goortii sakata uu aamusay can Muusa nebi Muuse xaggii alghadabu caradii hadday ka xasishay, ayuu akhadal alwaax looxdii oo jajabtay qaaday. Waa in nuskhadii la wareejiyo. Wa fii nuskhatihaa looxdan waxaa ku qornaa gudaheeda hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis liladiina dad hum iyaga lirabbihim liajli rabbihim rabbigood darti yarhabuuna la cabsanaya. Dabadeed markii arrintu halkaa marayso, Nebiyullaahi Muuse uu soo noqday. Markaa waxaa loo baahday mar labaad akhyaar inuu ururiyo. 70 uu is yidhi cidday u fiican yihiin ayuu isku duway. Isagiiyo 70kiibaa Tuurisiina lagu noqday. Waxaa loogu noqday in Rabbi subxaanahu caza wajalla la galiimo gafkii looga sabeen xiro. Kolka khariibnimo nimankii akhyaarta ahaa ee Nabi Muuse raacay meeshii markay tageen, es Nabi Muuse alla tuugma galay, ilaahna uu iyagii la hadlay, ayay yidhahdeen yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra. Waa godkii hadduu Muuse galay wey. Kolkay hadalkii Eebbe maqleen bay yidhaahdeen Muuse waxaa nala warrama inuu Eebbe yahay ku rumayn mayno inaan wejigiisii aragna ma ogi. Waa arrintii haddeer Muuse uu ku sulfaliirmay wey, isku cidi jabay. Markaasaa inta lagu dhawaaqay nafta ka baxday 70kiiba. Kolkaasuu Muuse calaacal iyo cabashaada qadimay, wuxuu yaa Rab low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya.
Dadkan kolkay dibiga caabudayeenba ma aad halaagin. Hadda hadday hadal xun qaarkood yidhaahdeen, maxaad noo baabiisoo iiga hadlaysay dadka iiga dhamaysay? Macnaha see Banu Israa'iil loogu noqona? Markii 70kii ka dhaqaysay meeshaan lagu baabi'iyo, Muuse xaggeed geysaa laleeyahay? Kolka meeshii ku noqod male, dadkan ii nool noole. 3 beri hadduu dhawaaqayey ee batuugayey ayaa loo kaakiciyey. Wakhtaara Muusa, Muuse wuxuu doortay qawmahu min qawmihi, qoladuu ka dhashay, 70 70 rajulan nin yaala ah, limiiqaatina, annaga Allah waktiganay tuurisiina ayuu u doortay. Kolkay warkii eebba maqleen ay gafeen, falamaa goortii akhadathum ay qabatay alrajfatu gariirkii ayuu qaala Muuse yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, low shi'ta haddaad rabtid ahlagtahum waxaad halaagi lahayd min qablu hadda ka hor. Kolkay dibiga caabudayeenba maadan halaagin. Wa iyaaya aniga Muusena ma dhowaadi halaagi lahayd. Ee atuhlikuna, eebba ma waxaad noo halaagaysaa bimaa wixii facala sufahaa'u duuflaalyo sameeyeen? Oo hadalkan kuma aanu tashan 70kii iyo aniga inaan wejigaaga dalbanno iskuma aanan raacin, midunbaa qanaac iska yidhi. Kolkaa waxaan wax garanayn ee cilmi iyo caqli ku filan lahayn hadal xumo ka soo fakatay miyaad noo qabanaysaa? Wey atuhlikuna, ma waxaad noo halaagaysaa bimaa waxa uu facala sufahaa duuflaalyo sameeyeen mina annaga naga mida? In hiya maa hiya, ma aha arrintaad nagu samaysay ilaa fitnatuka, adiga ee baajirabkaaga wey, ikhtibaar wey. Tudilu, eebba waa lumisa, bihaa fitnada sababteed man ruuxa aad tashaau inaad lumisi doontid, watahdi waad hanuunisaa man ruuxa aad tashaau doontid inaad hanuunisid. Oo kolkaa hidaayada iyo hallaabidda labadaba qadahaaga iyo qadarkaaga ayay ku yimaadaan. Anta adiga keliyeeta ayaa weliyuna ah, alla kalama qabna annaga. Anta adiga basa ayaa weliyuna, allahana maamulaa. Fakfir lanaa, gafkaan kaa gallay noo dhaaf, warxamna, eebow noo naxariiso, wa anta adiga khayru lghaafiriin, inta wax dhaafta allaha ugu khayr badana. Sidaa markuu u tuugayna waa loo noolay. Walamaa goortii rajaca Muusa uu laabtay ilaa qawmihi uu soo laabtay qadbaana isagoo caraysan asifan tiiraanyaysan ayuu qaala Muuse yidhi: bi'sa maa shay baa baas leh aad khalaftumuuni igala gadaal marteen min bacdi haddaan tegay ka gadaal. Acajiltum ma degdegteen amra rabbikum, rabbigiin amarkiisa yaad ka degdegteen? Wa alqaa wuxuu tuuray Muuse alalwaaxa looxyaalkii. Wa akhada Muuse wuxuu qabtay bira'si akhiihi walaalkiisa Haaruun madaxiisa, yajuru isagoo Muuse jiidaya hu Haaruun ilayhi ilaa Muuse xaggiisa uu usoo dhoweystay. Qaala kolkaasaa Haaruun yidhi: ibna umma, hooyada igaarkeedow, ina alqawma dadkan istadcafuunii waa i yaraysteen, wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay i dilayaan, falaa tushmid ha farax gelin bi aniga alacdaa colalyaal ha igu farax gelin. Oo igu farxayaan waxaa la odhanayaa shalana annagu nala hortaagnaa oo nala dagaalamayey, maantana walaalkii baa dilay. Kolka Haaruun dhankii Muusena ma jiro, dhankii guntiga qabiilkana ma jiro. Walaa tajcalnii ha i yeelin maca alqawmi dad la jiridood aldaalimiina gardarsaday. Qoladan dibiga caabudayay nin lamida ha iga dhigin, lamid ma ahayn oo waa lasii hadlayey. Qaala Muusaa yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ikfir lii ii dembi dhaaf, waliakhi walaalkayna u dhaaf, wa adkhilna allowna geli fii raxmatika naxariistaada gudaheeda, wa anta adiga allaha keliga ayaa arxamuraaximiin inta naxariisata ugu naxariis badan. Ina aladiina ardaasha ittakhaduu alcijla dibi ilaahan macbuud ka yeeshay sayanaaluhum waxaa gaari doonaa khadabun caro min rabbihim, rabbigood xaggii bay caradu uga iman doontaa, wadillatun darxumiya saxariirna filxayaati nolol gudaheed ayay ugu iman doontaa addunyaa hoosaysa. Waa laga garanayaa sulaaladoodii. Wakadaalika sidaa kuwaa dibiga alla ku sheegay caro ugu imid ayaa najzi ku abaalmarin, caro ugu timid ayaa najzi ku abaalmarin doonaa almuftariin inta been umata idaylkeed. Waaladiina ardaasha camilu sayi'aat xumaan yaal sameeyey, shirki iyo kufriya gaalnimo galay, suma ka gadaal taabuu ka noqday min bacdiha sayidii hadday sameeyeen ka gadaal eebba uga noqdo uga towbad keenay oo wa aamanuu iimaan dhaba oo xaqa eebbe dib u rumeeyey, ina rabbaka adiga rabbiga min bacdihaa tawbadaa ka gadaal lagafuurun alla dhaafid badano raxiimun naxariisto wey.
Walamaa goorti sakada alghadabu caradii degtay can Muusa, Muuse xaggii hadday caradii ka degtay ayuu akhada Muuse qaaday alalwaax, looxyaalkiibuu qaaday. Wa fii nuskhatiha, looxyaalka waxaa ku qornaa hudan hanuun baa ku qornaa, waraxmatu naxariis baa ku qornayd, liladiina dad ayay ugu qornayd, hum iyaga lirabbihim liajli rabbihim Rabbigood dartii yarhabuuna la cabsanayey. Wakhtaara Muusa, Nabi Muuse wuxuu doortay qawmahu reerkuu ka dhashay 70 70 rajulan ragyaalaha limiiqaatina, annaga miiqaadka wakhtiganagii daraaddi ayuu u doortay. Falamaa goortii ay akhadad hum qabatay alrajfatu gariirkii ayuu qaala yidhi Muuse, rabbi yaa rabbi, aniga Rabbigayow, low shi'ta haddaad doontid ahlagtahum waad halaagi lahayd min qablu hadda ka hor, oo dibiga hadday caabudayeen baa halaagoodu munaasib aha. Hadda laakiin meeshan hadday yimaadeen gafkii la galay sabeen xirkii bayba u yimaadeen. Wa iyaaya anna horaad ii halaagi lahayd ee atuhlikuna hadeerma waxaad eebba noo halaagi bimaa wixii uu facala sameeyey asufahaau duuflaalyaal minaa nagamida. Qanacdii ardaashu tidhi miyaad intanadii kale u baabi'isay? In hiya maa hiya, hadalkan xunee la yidhiba maaha ilaa fitnatuka, waa jirab iyo ikhtibaar adiga Allaha kaa timid, oo adiga waxaad doontidna hanuunisid, waxaad doontina lumisid. Tudilu waad lumisa bihaa fitnada sababteed man ruuxa aad tashaau inaad lumisa doontid, watahdii waad hanuunisa man ruuxa aad tashaau inaad hanuunisa doontid, oo hawl oo dhan gacantaaday ku jirtaa. Anta adiga eebbaha keliga ayaa weliyuna sayidkanagii na maamulayay na hogaaminayaya ee fakfir lana, ilaahu waxaan gafgallay idaylkii noo dhaaf, warxamna allow noo naxariiso, wa anta adiga khayrulghaafiriin inta wax dhaafta Allah u khayr badan ayaa adiga ah. Wallahu aclam.